الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 99aad ee kitaabka Sunan Atirmidi Aljaamic Alkabiir. Waxaana ku jirnay abwaabu zuhdi can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa aan soo gaarnay baabu maa jaa fii qisari alamal. Qofku inuu gaabiyo, uu yareeyo, in la eg uu ka dhigo, in u qalantana uu ka dhigo amalka, ididiilada iyo si meesha uu rabo inuu gaadho. Wax kastood qaban kartid, shareecadu waxay kaa dalbaysaa inaad sida ugu fiican u qabatid, ugu dhammaystiran dhinac walba, kuna dadaashid siduu kuugu hirgeli lahaa. Laakiin aada ogaatid wax walba inay gacanta Ilaahay ku jiraan, waxa adiga kuu danta aan Ilaahay keliya u yaqaano. Waxaad dalbaysid Ilaahay baad u bandhigaysaa, dadaal kasta waad ku bixinaysaa, marba hadduu bannaan yahay. Hadduu ku hirgalana waad ku shukrinaysaa, hadduu ku hirgeli waayana waxaad ogaanaysaa inuusan khayr ku ahayn. Sidaasaad ku noolaanaysa. Amalka ha la gaabiyo markii la leeyahay, dadka qaar waxay moodayaan in la leeyahay yaan waxba la fikirin oon la qorshaynin. Sidaas maaha, ee waa inaad isu dheeli tirto hawada kugu jirta iyo inta aada gaadhi kartid. 2486 su-aalkaas maaha. Qaala raximah llah: xadahanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bibacdi jasadi, jidhkayga meel ka miduu qabtay buu yidhi. Riwaayadaha kalena maxay ahaayeen? Bimankibay. Taasa cadaynaysa meeshaa tunka intuu soo gaadhay yuu dhabarka ka qabtay, wuu soo jeedinayaa. Qaala, wuxuu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariibun, sidii adigoo meelaan laga aqoon jooga, saad u dhaqmaysid, aad isu ururinaysid. Aw amase kaannaka caabiru sabiili, sidii qof jid goynaya oo musaafir ah. Wacudda nafsaka, naftaadana ku tiri mar walba, fii ahli lqubuur, dadka qabriga geli doona mar dhow ku tiri. Waana sax, sababtoo daqiiqadan soo socota inaad meesha ka baxdaa dhici karta. Qof marka ku xisaabtamaya inuu daqiiqadanba dhiman karo, waxyaabaha qaarkood ma samayn karo. Faqaala lii, waxaa kaloo igu yidhi: ya bna Cumar, idaa asbaxta falaa tuxadith nafsaka bilmasaa, galabnimaha ugu sheekayni mar hadduu waagu kaa bariyo. Waidaa amsaytana falaa tuxadith nafsaka bisabaax, wakhud min sixatika, intaad caafimaad qabto uga faa'iidaysto, qabla saqamika, jiradaada ka hor, wa min xayaatika qabla mowtika, fainaka laa tadri yaa Cabdallah masmuka gadan, berri magacaagu wuxuu noqonaya ma garanaysa. Qofka marka la aasama, Cabdullaahi baa halkan ku jiraa la odhanaya? Maya, meyd baa ku jiraa lale. Berri magacaagu wuxuu noqon doono ma taqaanid. Marka riwaayadan asal ahaan waa saxiix, laakiin inta saxiixeynka ku jirtay waa inta hore: kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiilin. Inta dambe oo wacudda nafsaka fi ahli lqubuur waa xasan, intaas waa xasan bay yidhaaha. Intaad kasii dambayso oo idaa amsayta iyo in badan oo culimada ka midi waxay yidhaahdaan waa hadalkii Cabdullaahi bni Cumar, laakiin Cabdullaahi bni Cumar haddee inuu nebiga ka maqlay bay dhici karta, laakiin riwaayadda asal ahaan waa saxiix. Marka tafsiir inoogama baahna, iyadu waa dardaaran wey sidii ugu fiicnay. 2487. Qaala raximah llah: waxadathana Axmed bni Cabdata Adabiy Albasriy bisanadihi ilaa Ibni Cumar can الnabiy sala allah alay wasalam naxwu. Waa sanad kale wey. Waqad rawaa hada alxadiid Alacmash can Mujaahidin can Ibni Cumar naxwa. Markii hore Ibni Cumar waxaa ka warinaya Mujaahid, Mujaahidna waxaa ka warinayay Leyth, laakiin hadda riwaayadan Mujaahid Acmash baa ka warinaya. 2488. Qaala raximah llah: waxadathana Suwayd bni Nasr bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: hada ibnu Aadam. Xadiiska si aan u fahmno, aada iyo aad bay runtii shuraaxda iyo dadka xadiiskan sharxay ay u qaadqaadeen macnihiisa. Waqti badanna runtii wuu qaadanayaa qofkii baadha, oo meelo badan buu u baahan yahay. Maxaa loola jeedaa inaad baadho? Sababtoo tilmaamuu bixinaya. Gacan buu nebigu qaaday, halkaasuu saaray, wuu hadlay, gacantiibuu fidiyey. Soo saas ma aha? Ya bni aadama hada ajaluh, hada ibnu aadama wa hada ajaluhu, wawadaca yadahu cinda qafaahu huma basataha faqaala: wahama amaluhu, wahama amaluhu. Sida ugu fiican oo runtii markii meelaha ay ku qoran yihiin aada aragto kaa farxinaysa waxa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay qofka bani aadamka ah iyo geeridu intay isu jiraan inuu kaa siiyo cabir, oo wuxuu leeyahay bini aadamkii waa kan. Bini aadamkii waa inuu tilmaamo si shaksiya, ina Aadan waa kan buu leeyahay. Kadib buu gacantiisa wuxuu saaray, waa kan uu ku lahaa baa wuxuu saaray qadaadkiisa. Ina Aadan waa kan, ajashiisiina waa tan. Intay isu jiraan marka? Intaana isu jiraan, way isu dhow yihiin. Ina Aadan waa kan, ajashiisiina waa tanoo halkaanay u jirta. Soo aada isuguma dhowa. Gacantii marka halkan uu saaray wuu soo celinayaa marka saddexaadoo wuxuu leeyahay intuu fidiyo, amalkiisiina wakaas. Midkoodee dheer marka? Yididiiladiisaa dheer, wuxuu qorshaynayaa dheer, waxa u muuqdaa dheer. In Aadan waa kan, ajashii intaanay u jirta. Isagoo saa geerida ay ugu dhowdahay, waxa u muuqdaay ishaadu intay qabata buu fikiraya, uu leeyahay halkaasaa gaari doonta. Isagoo saas le baa marka halkan laga qabanay. Xadiiska macnihiisu waa saas. Xadiiskan wuxuu la macno yahay xadiiskii arrintiisu ay caddayd oo ku saabsanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xariiq buu afar gees u sameeyey, xariiq buu ka dhex jeexay ka baxaya, hareerahana xariiqyo ayuu kaga keenay. Marka wuxuu yidhi xariiqan dhexdaa waa in Aadam, afartan gees oo xariiqa ku afar geesaysanna waa ajashiis, qeybta baxday ee ka dhex baxday ajashana waa maxay? Waa amalkiis. Waxaan hareeraha kaga imanayana waa maxay? Waa acraadii, masaa'ibtii, fikirkii, dhibaatooyinkii, wixii bani aadam haleelay. Kaas marka la joogo waa waadix, sababtoo ah siduu isugu xigxiga buu u sharxay. Kan laakiin ishkaalkiisa waqti badan bay runtii qaadatay inaan meelaha ugu muhiimsan. Marka wuxuu leeyahay nabigaa yidhi: haadaa kan ibnu aadama ah ood u jeedaan oo anigii adigu aan ka mid nahay, wa haadaa ajalu. Wahaadaa ajaluhu markuu yidhi muxuu sameeyey? Wawadaca yadahu cinda qafaahu. Wahaadaa ajaluhu markuu leeyahay wey, gacantii hadda way laaban tahay soo maha, intaanay isu jirtaa wey. Uma kadibna basatahaa, waa fidiyey oo horey buu geeyey oo si uu u tilmaamo. Faqaala wuxuu yidhi: wathama halkaasna amaluhu, amalkiisii wey, waxa uu ididiilaynaya wey. Thama halkaasna ididiiladiisii.
Xogay wuu cad yahan malaynaya, intaas buu u jeedaayo. Sanadkiisuna kuwaa hore oo Cabdullaahi bn Mascuud iyo riwaayadooda saxiixa ku jirta buu la macnaye, waa saxiix. Marka maxaad xadiiskii hore iyo xadiiskan way isfasirayaan. Waxa kuu muuqda waxaad ogaataa ajal baa ka sokaysa. Ajashaasi markay ku qabato, haddaad diyaar ahayd nasiib baad leedahay, haddaadan diyaar ahayn waad isdayacday. Inta yareed haysatid oo aadan hubin, mar walba wax fiican qabo wey, mar walba wax fiican qabo, mar walba wax fiican ku taagnow, is ilaali. Intaan baa loo jeeda. Wathama hadee thama waxay ka mid ahayd duruufta makaaniga bay ka mid ahayd, darfu makaan. Thuma iyo thama waa kala duwanay. Wa fi lbaabi can Abi Saciidin, hada xadiidun xasanu saxiix. 2489. Qaala raximah llah, xadathana Hanaad bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma qaala: mara calayna rasuulu llahi sala allahu alih wasalam baana soo maray, wanaxnu nucaaliju, annagoo farsamaynayna. Nucaaliju wuxuu ka wada annagoo hagaajinayna oo farsamaynayna oo nidaaminayna khusan lana. Khusku waa guriga cawska, buulka Soomaalida guryaha dhisan jirta oo kale wey. Caws iyo qorye iyo maydhax iyo maxaan ku yidhaahda guryaha laga sameeyo, annagoo hagaajinayna oo marba meel ka kabayna ayuuna soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: maa haadaa? War waxaanaad hagaajinaysaan waa maxay? Faqulnaa, maxaa ku dhacay buu yidhi nebigu. Faqulnaa qad wahiya, wuu duugoobayoo wuu jilcayoo, wanaxnu nuslixuhu, waan hagaajinayna. Wuu jilcay buu yidhi, waa dhuudhuujinaynaa buu ka wadaa nuslixuhu. Faqaala: maa ara alamra, arrinka oo saacadda ama geerida midkii la yidhaahdaba uma malaynayo ilaa acjala min daalika, kan duugoobidiis iyo hadhow intuu idin gaadhsiinayo saacadda iyo ajashi iyo inay kasoo horeeyaan mooyeen, ka degdegayaan mooyeen, wax kale uma arkaba. Oo gurigaanaad hadda kabkabaysaan inaad ka hor dhimataan baa dhici karta, baa dhici karta. Intii hadda dagaaladu ay jireen intaasoo meelood oo magacyo loo bixiyey baa jira, yaa jira. Matalan nin baa afar dabaq dhisaya, waa markuu dhammeeyo intaan la furin yuu dhimanaya. Xamar oo kale waxaa ku tiilay sar la odhan loo bixiyey markii dambe Ayaan Daran baa loo bixiyey. Maxaa loogu bixiyey? Iyadoo markaa la dhameeyey oo weli aan la markaa un la degayo baa dagaaladu dhaceen. Dagaaladu markay dhaceen laba qabiil baa meesha isku rif, way baaba'day. Marka dabaqii kore iyo wixii xabad laysku iyadaa dhufays laga dhigtay. Ayaan Daran bay u bixiyeen marka, iyadii bay u leexiyeen nasiibkii. Marka waxyaabo badan weeye oo qofku waxbuu samaynayaa, wixii buu dhisayaa, uruurinayaa, isagoon intifaacsanin buu dhimanaya. Maxaa nasiibkiisu waa maxay? Haddii waxa uu la godgalay uu fiican yahay waa khayr wey, haddii kale hawshu ma sahlan. Ilaahay ana sugo. Hada xadiisun xasanu saxiix wa Abu Safar ismuhu Saciid ibni Yuxmid wayuqaalu Ibn Axmed Athawrina, waa sanadkuu ku jira. Baabu maa jaa ana fitnata hadihi lumma fi lmaali buud. Bal xadiiskaa u fiirsada, hadda kahor waynu maqalin, laakiin bal caawana aan ku celin. Ummaddan fitnadeedu ummadihii kale ay kaga duwan tahay maal weeye baa layidhi. Maalkiibaa qof walba raadinaya, yaan lagaa badin, yuusan kaaga dheerayn. Qadartana waa ku kala duwanaayeen. 2490. Qaala raximah llah, xadathana Axmed bni Maniic bisanadihi ilaa Kacb bni Ciyaad qaala samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina likulli ummatin fitna. Ina fitnatan yaa likulli ummatin u sugnaatay wey, haddii ismu inahayo lasoo hormariyo. Ina likulli ummatin, laakiin wax dib loogu dhigay buu qabaa jumladu. Ina likulli ummatin, ummad dhammaanteed bay u sugnaatay fitnatan, Wa fitnatu ummatiina almaalu, maal weeyaan. Gaar bay la tahay. Sababtu waa maxay? Aakhiru zamaan weeye, waa hambo. Maalka yaalla ummatu Muxamed waa maal la hambeeyey oo dadka aan ku filayn, dadka aan ku filayn, dadka kuma fila maalkii, way saluugayaan. Markay saluugaan, nin walba wuxuu isleeyahay, see adiga lagaaga badsanaya? Nin ka hor qaatay buu arkaya, wuu dilaya, isagana nin baa ka dhiganaya, waa laysku dagaalaya. Taas macnaheeda loogama jeedo maal oo dhan faraha ka qaata, maya, waxaa loo jeedaa ogow wadooyinka ummatu Muxamed ay maalka ku raadinayso wax badan oo khalada baa ku jiri kara. Waxaas iska dhaaf weye. Marka dhinaca xalaasha ka fiiri, waxa kaloo dhan ka jeeso, waxa kaloo dhan ka jeeso. Hada xadiiثu xasanu saxiixu gariibu, inamaa nacrifhu min xadiidi Mucaawiyata bni Saalix. Riwaayadan de waa riwaayadii saxiixa ahayd wey. Baabu maa jaa low kaana libni aadama waadiyaani min maalin aw min dahabin, say riwaayaduhu kale yihiin, labtagaa haalian. Ina Aadam haddii laba tog oo qulqulayo oo maala la siiyo, isla daqiiqadaasuu odhanayaa mid saddexaad baa igu fiicnaan laha. 2491. Qaala raximah llah, xadatanaa Cabdullaahi bni Abi Ziyaadin bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam low kaana libni aadama waadin min dahabin. Waa riwaayadan, waadiyaanina wuu jiraa. La axaba an yakuuna lahu thaanin walaa yamla'u faahu, afkiisa ma buuxinayo inuu ka hadlo maal sheego iyo inuu wax cuno iyo ma buuxinayo, ila turaabu, cara mooye. Markuu geeriyooduu fahmayaa maal meesha uu kaga jira nolosha. Fayatuubu allaahu calaa man taab, qofkii toobad keenana Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Marka waadiyaani riwaayadaha kalaa sheegay, maal buu hadda yidhi, dahabna riwaayadaha kalaa sheegay. Dahab tanaaba sheegtay, meelaha kalena maal bay leeyihin. Wa filbaabina sideed buu ku keenay. Riwaayadan waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslimkaba ay warinayeen. Sidaa darteed hada xadiidun xasanun saxiixun gariib yidhi min hada lwajh. Maxaa looga jeedaa? Qofka bini aadamka maalkama dhargeeyo, ha isku dayin inaad ka dharagtid, ee waxaad samaysaa maal inaad hesho ku dadaal, waddo xalaala u mar, wixii kusoo gala ku shukri, xuquuqda ka bixi. Adduunka qofka ugu taajirsa inaad noqoto waa lagu ogol yahay, laakiin ogow inaad maalkaa ka dhimanaysa. Wixii aada la godgadi lahayd diyaarsan. Marka meeshaad ka keentay iyo meeshaad ku bixitay keliya unbaa lagu weydiinaya, wax kale maaha. Hada xadiiثu xasanu saxiixu gariibu min hada lwajhi. Baabu maa jaaa qalbu shaykhi shaabun calaa xubi ithnatayn. Inta dhinac ee nabiga uu ka keenayo arintaa bal u fiirso, calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi qofka weyn ee da-da ah qalbigiisa iyo damaciisa laga wadaa. Shaabun calaa xubi ithnatayn, labo jacaylkooda dhallinyaruu ka yahay, sida dhallinyaradiiba ugu fikiraya. 2492. Qaala raximah llah, xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala qalbu shaykhi, qalbu lkabiirna wuu jiraa. Qofka weyn qalbigiisa iyo damiciisu shaabun dhallinyaruu ka yahay calaa xubi ithnatayn, oo maxay yihiin? Tuuli lxayaa, calaada horaa hoos dhigaysa. Calaa xubi ithnatayn soo lama dhihin, calaa tuuli lxayaa, noolaanta inuu jecel yahay. Qof dhimasho jecel miyaa jira? Maya, ma jiro. Wa kathrati ilmaal, wa calaa kathrati ilmaal, maal in loo inuu u batana dhalinyaruu ka yahay. Yididiilada qofka dhalinyarada ah ku jirta baa maalka iyo nolosha kaga jira qofka weyn. Wax kalaa ka hadhayo oo qofka weyn haddii la yidhaahdo ma orotamaysa, war igu ciyaarin buu ku leehay, igu ciyaarin buu ku leehay. Waxyaabaha qaarkood uu ogol yahay inuusan tabaru haynin, laakiin maal ha la raadiyo iyo ha la sii noolaado wuu kaaga dheeraynaya. Marka waa baab cajiiba weeyaan.
Qaala wafi lbaabi can Anasin. Hada xadiisun xasanu saxiix. Riwaayadan haddi waa riwaayadii Imaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen. 2493. Qaala raximah llah xadathana Qutayba bisanadi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala: yahramu ibni aadama, ibni aadamku waa gaboobaya, wayashubu minhu itnataan, labana dhalinyaru ka ahaanaya, ma gaboobaan ayagu. Alxirsu cala alcumri, oo maxay u dhigantaa riwaayadii hore? Tuuli lxayaa. Waalxirsu cala almaal, iyo maalka inuu ku dadaalo. Waaga dhaweyto waa dhexdeera maqaal baa laga qoray 10-ka nin la yidhaahdo way ugu maal badan yihiin oo shiraya oo ka shiraya sideen u helaa dhakhaatiirta ugu fiican adduunka oo aan ugu dirnaa daawo cimriga dheeraysa. Marka maal kasta inaan u quudhna baa loo baahan yahay bay lahay. Ha u qaadan hadda inay leeyihiin cimriga sida aynu u naqaanaa loo dheeraynaya. Ma iyagu waxay ka fikirayaan jiinaadka iyo jidhkan suu isugu yaalla iyo maxaa xanuun ka ilaalin kara iyo gaajadu saysan u dhibayn iyo sunta see looga waxaasi ka hadlay. Kulley way ka shireen iyagii malakulmowt, ma garanayo meeshay wax ku dhammayn doonaan. Kulley maalin dhowaad maqli doontaa mid baa dhintay, waayo kulligood waa da' weeyaan, hadda iyaga dhan waa da' weeyaan. Riwaayaddaana riwaayaddii horey lamid tahay, waa Bukhaari iyo Muslim. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Baabu maa jaaa fi azahaadati fi dunya, adduunyada ha lagu zaahido maxaa loola jeedaa? Ya azuhd. Riwaayad baa waxay ahayd izhad fi dunya yuxibuka Allah. Maxaa loola jeedaa marka? 2494. Qaala raximah llah xadathana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan qaala akhbaranaa Moxamed bn Mubaarak qaala xadathana Camr bni Waaqid. Camr bni Waaqid waynu soo marnay, waa la taabtaa, waa la daciifiyaa. Qaala xadathana Yunus bni Xalbis can Abi Idriis Alkhawlaani, ree Khawlaan wey, waa ree Sanca wey, can Abi Darin Alghifaari radia allahu tacaala canhu can الnabiy sala allah alih wasalam qaala: azahaadatu, zuhdi inaad noqotid, zaahid baanahay macnaheedu, fi dunyaa, adduunyada, laysat ma aha bitaxriimi alxalaal walaa idaacati almaal, wax xalaalahoo layska daayo oo la xarimo iyo maalkii oo aan la taabanin oo la dayaco oo la yidhaah dan kama lihi looma jeeda buy. Adoo shaqaysan kara inaadan shaqaysan, adoo isdaaweyn kara inaadan isdaaweyn, adigoo is-ilaalin kara inaadan is-ilaalin loolama jeedo. Walaakina azahaadata fi dunya anlaa takuuna bima fii yadayka, waxa gacantaada ku jira inaysan ahaanin weeye, awthaqa waxaad ugaga kalsoon tahay mima fii yadi illah, waxa gacantaada ku jira iyo waxa Ilaahay aada ku og tahay. Haddii waxa Ilaahay aada ku og tahay uu kula weyn yahay, zaahid baa tahay, maal kasta lahow. Laakiin faqiir kasta ahow, marba inta aada haysata haddaad kaga kalsoon tahay, zaahid matid. Fii yadi illah bay hadda riwaayadan leedahay, riwaayad kalena fii yaday illaahi labay ka dhigaysa. Wa an takuuna inaad ahaat, inay ahaato weeye, inaad ahaatid weeye, fii thawaabi almusiiba, musiibada kugu dhacday, idaa anta usibta biha, haddayba kugu dhacday, midda soo socota ma ah, musiibo kugu dhacday ajirka laga sheegay inaad ka helaysid aakhiro, yaa way kugu dhacday hadda ogow, musiibo kugu dhacday maxaa lagaa rabay? Inaad sabirtid. Musiibadaa kugu dhacday ajirka laga helayo sida aada u safraysid waa inuu ahaado argaba fiiha, inaad ka jeceshahay, yaa low annahaa ubqiyat laka, haddii lagaaga dibdhigi lahaa, laka bimacnaa canka oo kale wey, haddii musiibadaa lagaa dayn lahaa ood badbaadi lahayd, ajir miyaa ka heli lahayd? Maya. Hadda maadaama ay kugu dhacdayba oodan waxba ka qaban karin, sida aada Ilaahay qadartiisa ugu kalsoon tahay ood u sabirtay, waa inaad naftaada ku qancisay musiibadan Ilaahw ajirkeedii hay dhaafin, haddaysan igu dhici lahayn Danba kama lahayn. Sidaas markay tahay baa zaahid tahay buu ka wada. Musiibada kugu dhacday eedan waxba ka qaban karin, ajirka laga helayo saaad ugu farxadsan tahay inuu Ilaahay ajirkaa siinayo, waa inaad ka jeceshahay haddii aysan kugu dhici lahayn, oo aadan is oranaynin ajirna uma baahniye, inaysan igu dhici lahayn baa ii dhaantay, waa inaadan odhanayn. Marka taas baa zaahid la yidhaahdaa buy. Riwaayadan waa la daciifiyaa, Camri baa ku jira, laakiin macnaha marka la fiiriyo shareecadii kale ayuu dhinac ka waafaqay, alqadaa walqadar iyabuu waafaqay. Hada xadiidu gariibu laa nacrifu ila min hada alwajhi. Wa Abu Idriis Alkhawlaani ismuhu Caa'id llahi bni Cabdillaah, wa Camri bni Waaqid kan munkaru lxadiid wey. 2495. Meeshaas riwaayadaha ee kutubta qaar waxay gelinayaan baabun minhu baan filaya, marka waa nusakdaa ku kala duwan. 2495. Qaala raximah llahu: xadatanaa Cabd bni Xumaydin qaala xadatanaa Cabdisamad bni Cabdilwaarith qaala xadatanaa Xurayth ibni Saa'ib, waa la daciifiya. Qaala samictu Alxasana yaquulu xadathanii Xumraan ibni Abaan. Waa laba taabici, Xasan iyo Xumraan waa laba taabici, way kala warinayaan. Can Cuthmaan bni Cafaan ana nabiya sala allahu calayhi, xasanku Albisri, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala: laysa libni aadama xaqun fii siwa hadihi alkhisaal. Bani aadam adduunyada waxba wax inuu ku yeesho kaga habbooni ma jiro, kuwa waxaana kuwana ugu habboon. Arrimahan soo socda ayuu bani aadam adduunyada ku leeyahay. Wax kasta uu kulmiyo, mansib iyo maal, saddexdan ka badan inuu ka isticmaalayo isoo tus baa lagu odhan doona. Beytun yaskunuhu, guri uu degayo, wa thawbun yuwaari cawratahu, dhar cawradiisa astura, wa jilfu lkhubsi. Jilfi waa khubsiga aan iidaanka lahayn. Waxaa kaloo loo isticmaalaa mararka qaarkood khubsiga iyo waxyaabaha la dubo. Soomaad arag markay wax yar yaaliin, meelaha hareeraha bay kasoo angegaan, kasoo qalalaan, soomaad arag? Qaliilku wuxuu ka bilaabanayaa dhinacyada. Marka intaa angeganna waa loo isticmaalaa jilfiga, isagoo angegan oon iidaan lahaynna waa loo isticmaalaa, oo walmaai, biyo lagu darsaday oo biyo lagu cabay. Inta wuxuu ka kinaayoonayaa meel aada degan tahay, inaad 50 dabaq degan tahay iyo inaad hal qol degan tahay, waa hurdo un. Meeshaasuu kaa tusaya. Dharka aada gashan tahay ka ugu qaalisan inuu yahay iyo ka ugu raqiisan inuu yahay, waa dhar un. Dharka sidiisaba nadaafadiisa laga xaragooda. Cuntana sideeda wixii calooshaada gala unbaa asal ah. Maxaa laga wadaa marka? Guri aada degantahay haddaa haysatid, meelaad gashid iyo waxaad watid iyo waxaad cuntid baa laga wadaa. Saasuu ka wada. Intaa unbaad maalintii ku leedahay maalkaaga iyo adduunyada. Saasuu riwaayado kasii faahfaahsan buu keeni doonaa. Riwaayadaas dee waxaa ku jira Xurayth oo rag badan ay yidhaahdeen ee waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, ay wax ka sheegeen. Hada xadiidun saxiix buy, laakiin Abu Ciise wuxuu ku saxiixinayaa kab kale ku saxiixinay. Wahuwa xadiidu Xurayth bni Saa'ib. Qaala wafi lbaabi can Abi Darda. Wasamictu, buu yidhi Abu Ciisa le, Abaa Daawuud Sulaymaan ibni Salm Albalkhiy yaquulu qaala Nadr ibni Shumayl. Jilfi buu kuu fasirayaa, soo ma arkaysa? Ya jilfu lkhubzi, yacni laysa macahu iidaam, khubzi aan iidaam lahayn, iidaan lahayn, ya yaabisa, iyadoo yaabis, ya yaabis ah wey, qalalan aan waxba lagu darin. Axsanta. 2496. Qaala raximah llahu: xadatanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Mutarif can abiihi annahu intaha ila nabiyi sala allah alay wasalam wahuwa yaquul. Mutarif aabihii baa soo gaadhay nebiga oo leh alhaakum takaathur akhrinay, keligii meel joog ya. Oo muxuu ku daray markuu akhriyay suuradda? Yaquul, nabigaa wuxuu yidhi: yaquul ibni aadam, Ilaahay saasuu leeyahay, Bini aadanna wuxuu leeyahay mar. Wahal laka min maalika ilaa maa tasadaqta fa amdayt. Maalkaaga maxaad ku leedahay? Wixii aada la baxdo oo kaa taga. Aw akalta fa afnayt, aada cunto ood dhammaysato. Aw labista fa ablayt, aada gashato ood duugayso, duug noqdo oo dhammaada. Intaa waxaan ahayn miyaa ku leedahay? Saddexdii hore baa la barbar dhigaya riwaayaddaas, laakiin riwaayadda hore way ka saxiixsan tahay oo Muslim baa wariyay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Halkaas ma laga yaabaa tolo inuu ku daray baabu minhu nusakda qaarkood. 2497. Qaala raximah llah xadatanaa Bundaar. Nusakda qaarkood baa baabu minhuda axaadiista ku qoran hadday isleeyihiin hal baabbay isagu ururiyeen, waxay ka soo saareen malaha Abuu Ciise iyagu ula jeedo, laakiinay sidiisa u daayaan baa fiicnay haddii aan la helin nuskho ka duwan. Qaala raximah llah xadatanaa Bundaarun bisanadihi ilaa Abi Umaama yaquulu qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: ya bna aadam an tabdula alfadla, ya bna aadama inaka adigu an tabdula inaad bixiso alfadla waxa dheeriga kugu ah yaa khayrun laka, kuu khayr badan. Ogo hadda waxaa dheeriga oo dhan bixi maahay, wax ka bixi baa lagu leehay. Wax bixinta isbar baa lagu leehay, sababtoo ah waxaad bixinaysa yaa loo kaydinaya? Adaa lagu kaydinaya. Wax bixinta isbar baa laga wada, isbar ya. Wa an tumsikahu, inaad haysato oodan waxba ka bixininna, sharun laka, aday kuu shar badanta, khayr badan baa ku dhaafayo. Walaa tulaamu, laguguma eedaynaya ogow, calaa kafaafin, wax waxaa weeye aan waxba ku dheerayn weeye kafaafka. Jin wixii aada u baahnayd baa haysataa. Markaad wax bixinaysana wabda' biman tacuulu, dadka aada biisho ku bilow, naftaada laga bilaabo, dadka kugu xidhan oo ku sugaya yaa oo adiga kuu baahan ku bilow. Oo yaa ugu horeeya? Naftaada, xaaskaaga, caruurtaada, waalidkaa, dadka kula nool, dadka kuugu dhow, saa u wad. Walyadu lculyaa baa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla. Yad lculyaa maxaa laga wadaa? Yadda dhiibaysa, almuctiya. Alyadi suflana alaakhida, midda qaadanaysa wey. Adoo wax qaadanaya haddaad tidhaahdo kor baan gacanta saaraya, kor baan ka qaadanaya, waxba faa'iideyn mayso. Qofka dhiibayaa sareeya, saasaa khayr badan baa laga wadaa. Hada xadiisun xasanun saxiix, waana riwaayadihii Muslimku ay wariyeen wey. Washadaad ibni Cabdillaahi yukna Aba Camaar. Baabun fi tawakuli cala Allah. Marka aada dhaqaaqdo ayaa tawakulku imanaya. Adoo fadhiya tawakulka lama ammaanin. Ee markaad dhaqaaqda baad leedahay Ilaahay wuu ii jeedaa, haa waan dhaqaaqay, wix alla wixii aan anigu awoodu lahay baan qabanayaa. Dee adigana wakuka adaan isku kaa hadlaynaya. Qaaqaysaa, subaxdii baad baxaysaa, saq dhexaad soo hoyanaysa. Kaasaa waxaa kaalmaynaya tawakulkii. Laakiin gurigaan fadhiisanaya, yaa waan baxayaa, waan soo laabanaya, waxna ma soo helin, wax maba aadan raadinna, maxaa soo heshay? Maba aadan raadin, ma garat. Xadiiskan soo socda iyo baabkan dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah way moog yihiin. Sababta waxaa la isbarbar dhigi doonaa bani aadamka aan shaqaysanin iyo shimbirta yaa la isbarbar dhigaya. Qof haddii ninkaa dhallinyarada ee 20 jirka hadda haddii la yidhahdo shimbir baa kaa fiican, wuu dagaalamaya. Wuxuuna rabaa shaahi uu cabayay inuu hooyadii ka qaado rabo. Isagoo 30 jira, 40 jira buu leeyahay, hooyo shaahi soo tuur, shaahi soo tuur uu leeyahay. Waa 20 jir, waa 30 jir. Marka wuxuu leeyahay, hooyo maxaan shaah ku cabaa galabta, maxaan shaah ku cabaa? Waxaas falfiir. Guri baad arkaysaa 10 nin ay joogaan, aabbaha iyo hooyadaa shaqaynaya, 10 nin oo qaangaadhaa jooga, aabbihii hooyadaa shaqaynaya. Markaad aabbihii hooyada u tagtoo tiraa dadkan maxay yihiin, seen yeelaabay ku leeyihiin.
Shaqaa laga waayo magaalada? Maya, shaqo lagama waayo. Maalin ba anigoo jaamacad dhigayaba waxaan ku idhi, wax shaqeeya midin ku jira ardadiiba? Waxaan ku idhi, adigu ma shaqaysaa? Maya. Adigu ma shaqaysaa? Maya. Adigu ma shaqaysaa? Maya. Adigu 90% waxay yidhahdeen maya. Shaqalaan baa magaalada ka jirta? Haabay yidhahdeen. 20 shaqaan sabuuradda ku qorayaa baan ku yidhi. Ya 20-kaa shaqa haddaad soo weydaan, aniga garhka iga xiir. 20-kii shaqaan qoray, kulligood way qosleen. Maxaad ku qoslaysaa? Kuwo kale maad qortid been, ma shaqo kale aad weyda? Dee waaye, waxaan ku yidhi, waan la garanaqsado. Waxaan ku idhi, waayahay, anigu kuwaan waan hayaa, idinku kuwa aad rabtiin qora oo doonta oo keena. Aniga kuwaan hayo so midaan diidin, kuwii aad rabteen dee keena. Marka inaad kuwaygiina diidaan, kuwana in idinku aydaan keenin, suurtagal ma aha. Waxaaba ka darnaaba, gabdhihii baa ila dooday fasal ku jira. Waxay yidhahdeen, macalin, waxaan hayn ma haysid miya? Oo maxaa dhacay? Kuwaan waxay yidhahan, wiilashaan hadda fasalka nala jooga hadday waxaan ka shaqeeyaan, guursan mayna yidhahan, guursan mayna. Waa fasal jaamacadeed weeye, ogow waxa doodaasi ka dhacayso. Haddaan fahmay baan ku yidhi, waxa raggu la shaqayn laayihiin waa gabdhaha ugu wacan, gabdhaha diidan in la shaqeeyo. Bal u fiirsa xadiiskan soo socda, 2498. Qaala raximah llah, xadathana Caliy bni Saciid Alkindiy bisanadi ilaa Cumar bn Alkhadaab, khaliifkii baa laga warinayay. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, low anakum kuntum tatawakkaluuna, ta baa ku jiri jirta riwaayadaha kale, tawakkaluuna ay tatawakkaluuna cala Allaahi, haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen xaqa tawakulihi, larasaqakum kamaa yarsuqu tayr, sida shimbiraha oo kale. Oo shimbirtu maxay samaysaa? Taqduu khimaasan, iyadoo bog laaban, iyadoo bog laaban oo bogu isku dhacsan yahay bay subaxdii albaabka ka baxaysa. Wa taruuxu bitaanan, waxay soo caraabaysaa iyadoo dharagsan bay soo caraab. Maxaa marka looga jeedaa? Subaxdii bax, subaxdii bax, ninkaan u tag, shaqo ma haysaa? Ninkaan u tag, maxaan kuu qabtaa? Ninkaan u tag, maxaan kuu qabtaa? Kada kada. Ile shimbirtuba xaggaasay aadi, xaggaasay aadi, xaggaasay aadi, soo laabanaysa, soo laabanaysa maarata. Marka waalid waxaa inagu jira isagu awlaadda curyaan ka dhigay, curyaan ka dhigay oo culays ummadda kusoo daynaya. Oo waalidka qaar baan ogolayn awlaadiisu waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa inay ka shaqeeyaan. Haddee wixii aada rabtay inuu ka shaqeeyo u abuur waaye. Riwaayadan waa saxiix, hada xadiisun xasanun saxiix. Sharcigu ma ogolo bini aadam qaan gaadhay oo xamaalan kara in afka cuntada loogu guro. Sharcigu ma ogolo, sharcigu ma ogolo. Hada xadiisun xasanun saxiix, laa nacrifu ila min hada alwajh, ila min hada alwajh. Wa Abu Tamiim Aljayshaani buu yidhi, sanadkuu ku jiray Cumar buu ka warinaya, ismuhu Cabdullaahi ibni Malik. 2499. Qaala raximah llah, xadahanaa Muxamed bni Bashaar bisanadi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala qaala kana rasuul lahi kaana akhawaani calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, laba nin baa walaalo ahaa. Fakaana axaduhumaa yaati nabiya sala allahu alayh wasalam, wax ka dhiganayay, wax ka maxaan ku dhaha xifdinayay, cilmiga uu ku dadaali jiray. Walaakharu yaxtarifu, ninka kalena waa xamaalan jiray, wayaxtarifu. Fashaka almuxtarifu, ninkii xamaalanayay baa ka dacwooday, akhaahu, walaalkiis buu uga dacwooday, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Labaduba shaqay u kala, nina cilmi buu aadaa, nina xamaali buu aadaa, waa inay iskaalmeeyaan oo labadaba isdhaafsadaan bay ahayd. Kii marka cilmiga aadayay baa la dacweynaya ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu ku yidhi nebigu, waryaa, labadiina waa iskabaysaane, lacalaka tursaqu bihi, isaga in lagu arsaaqayaa dhici karta, waa la iskabayaa. Hadduu nin keliya ahaan lahaa fadhiga lagama yeeleen, laakiin maadaamay laba iyo saddex iyo yihiin, yo nina cilmigii buu keenayaa, nina xamaaligii buu keenayaa, nina kadaa buu keenayaa.
Hada xadiisun xasanu saxiixun gariib, 2500 buu gaadhsiiyey, alxamdu lilah. Qaala raximah llah, xadatanaa Camr bni Malik wa Maxamuud ibni Khidaashin Albaqdaadi. Aniga nuskadeedii waxa 2500, riwaayadaha qaarkood 400 inaysan soo gaadhin baa dhici karta nusakda qaarkood. Bisanadihimaa ilaa Salamata bni Cubayd ibni Mixsan Alkhatmiy. Salama waa la daciifiyaa, Salamata ibni Cubayd can abiihi wa kaanat lahu suxba, aabihi baa saxaabi ah. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleh wasalam: man asbaxa minkum aaminan. Riwaayadii aan ku bilowna darsigu xoojinaya. Man asbaxa minkum aaminan, qofkii waa beriistay isagoo badqaba, fii sirbihi, fii ahlihi baa laga wadaa sirbiga, fii ahlihi isagoo badqaba qofkii kasoo dhex toosa, mucaafan fii, isagoo aamina, macnaha isagoo aamin ah, mucaafan fii jasadihi, jirhkiisana u badqaba oo caafimaad qaba, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wixii la quudan lahaana ay haystaan, fakaannamaa waxaad moodaa xiizat ay jumicat weye, xiizat in loo soo kulmiyo oon xabadna ka maqnayn lahu dunya. Riwaayadan waa xasan, sheekhaasaa ku jira, laakiin riwaayado kale baa xoojinaya, waa xasan. Kuwii horey xoojinaysaayo inaad caafimaad qabto, inaad aamin tahay, wax la cuno inaad maalintaa haysato waa boqortooye, sababtoo ah berri inaad gaadhaysa lama ogo. Wafi lbaabi can Abi Darda. Hada xadiisun xasanu gariib laa nacrifhu ila min xadiidi Marwan bni Mucaawiya. Qowluhu xiizat yacni jumicat buu yidhi. 2501. Qaala xadaanaa Maxamed Ismaaciil qaala xadaana Alxumaydiyu qaala xadaanaa Marwan ibni Mucaawiya naxwo, kii horu la midi. Nusakda qaarkood baa riwaayadihii raqam u samaynaya, saasay u kala bateen, sababtay u kala bateen. Wa fii riwaaya saasuu oran jiray. Baabu maa jaa fi lkafaaf. Kafaafka waxaa loo jeedaa, horaan usoo marnay, baahina inaadan qabin dadka aada ku tuugto, wax badan oo dheeriyahoo la sheeg sheegana aadan haysanin. Haddii sidaas noloshu kuugu dhammaato waa khayr, waa khayr, sababtoo ah su-aasha aakhira way kugu yaraanaysa. 2502. Qaala raximah llahu xadaanaa Suwayd bni Nasrin qaala xadaanaa Cabdullaahi bni Mubaarak can Yaxya bni Ayuub can Cubaydillaahi bni Zaxr, waa la daciifiyaa, can Caliy bni Yaziid, isagana waa la daciifiyaa, can Ilqaasim Abi Cabdiraxmaan can Abi Umaama can nabiyi sala allah alay wasalam qaala: ina aqbata awliyaai cindii, aniga addoommadayda kuwa loogu jamasho badan yahay oo dadku inay iyagoo kale ay noqdaan ay jeclaan lahaayeen, lamu'minun, mu'min weeye, khafiifu lxaadi, khafiifu lxaali weeye. Xaadi bimacnaa alxaal washaan, qofka xaaladiisu ay fududdahay wey. Hadduu guurayo, hadduu wax cunayo, hadduu soconayo, si dhib yar uu wixiisa u qaadanay. Dee hadda waa adiga arkayoo markii la yidhaahdo guri baa laga guurayaa, yaa alaabta keliya ayaa in la xidhxidho lacag kaaga baxaysa. Sariiraha meesha alaabtu ay ku jirto lacag baa kaagaga baxaysa. Sariirihiiba waxaa loo yeelay waxyaabo jajabaya oo boolal leh, armaajooyinkiina waxaa loo sameeyey wax isku haya. Idinku haddee in badanoo idinkeedii ka midna dhallinyarada haydeen baa dhici kartee, waabaa jirtay 40 sano iyo ka hor, 35 sano iyo qoyska dhan hal meel buu wax ku ridan jiray. Alaabta hal meel baa lagu ridan jiray, maacuunta hal meel baa la saari jiray. Qof markuu dhashaba bakeeri baa lasoo gadaya, ya suxuunta aada looma bedeli jirin, waa la isla wadaagi jiray, waxan waa la dhaqan jiray, waa la mayri jiray, waa la nadiifin jiray. Kabaha hal beer baa laga lahaa, dharka hal joog baa laga lahaa. Markay dhammaadaan baa lagu talagelayaa in la gadanayo, in la gadanayo. Kadib telefoonada xataa waagay bilaabanayeen hal layn baa yiilay guriga, dadka dhan halkaasay ninkii loo dadkan dee baahiyo badanoo laysu wacaa ma jirin. Nin Suudaaniya baa ka sheekeynaya maalin dhexdeeda kiliib ka sameeye oo waxaan ku idhaahdaa wax walba waa la kala socda buu guriga dhexdiisa.
Iyadoo guriga laysla degan yahay, aabbihii hooyo laysu yahay, baa la kala socday buu yidhi. Gogashii waa la kala socday, maacuuntii waa la kala socday, telefoonadii waa la kala socday. Waagii hore hal shaashad baa laysla fiirsan jiray idaacadda, waa la kala socday, nin walba shaashadiisii baa haysta, waa lasii kala jeeda. Waagii hore waxa weeye idaacadda hal war baa laga dhageysan yahay. Hadda qofku xataa naftiisi wuu ka socday, wax yaroo dhagaha la gashado wuu samaystay buu yidhi, xataa in laga arka ma rabo. Marka lamu'minun khafiifu lxaadi wuxuu ka wadaa khafiifun ilxaad, khafiifu lxaal buu ka wadaa. Duu xadin, nasiibna ku lahoo dheef weyn ka qaadanaya min asalaax. Ya xagga adduunyada waa khafiif, xagga salaadana awood buu ku leeyahay, safka hore, jamaacada, sunnaha. Axsana, wuu wanaajiyey qofkaasi, cibaadata rabbihina waa wanaajiyey, wa ataacahu, waana ateecay, fi siri, hoos hoos xataa. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, qaamidan, mid qarsoon, fi nnaasi, dadka. Dad badani ma yaqaaniin xagga Ilaahay, laakiin waa laga yaqaanaa. Laa yushaaru ilayhi bilasaabic, farta laysuguma ishaaro, hebel baa halkaan maraya lama yidhaahdo, laakiin xagga Ilaahay waa laga yaqaanaa. Ya wa kaana risquhuna kafaafan, wax ku filan weyn, wax badan dheere, wax badanna uusan u baahnayn. Fasabara calaa dalika, intaana wuu ku sabray. Ogo hadda macnaheedu maa inuusan dadaal badnayne, wuu dadaalay intaanu soo helay. Uma naqara biyadihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam gacanta intuu farta intuu qaaday. Fasabara calaa dalika uma naqara, fartuu saa u qaadayoo biyadii gacantiisuu saa ku yidhi, ya wuu garaacay. Faqaala cujilat maniyatuhu, yani walbahaar buu gacanta saa ugu dhufanayaa dhulka. Maniyadiis waa geeridiisii baa laga wadaa, baa loo soo dadejiyey ninkii, saasuu yidhi nebigu, yani cimrigiisii baa dhammaaday, waa la gaadhay waqtigiisii, yaa geeridii baa loo soo dadejiyey. Marka maxaa laga dhaxlayaa talow? Qallat bawaakiihi, dadka uu ooyayaa way yaryihiin, sababto aada looma yaqaano. Qalla turaathuhu, waxa laga dhaxlayaana wuu yaryahay, wuu yaraaday. Marka riwaayaddaa sanadka haddee laba qof baa ku jira, sidooda kale bay zuhdi badan u sheegayaan, laakiin sanad ahaan waa daciif. 2503 bihada lisnaadi can nabiy sala allah alay wasalam, sanadka haddii la yidhi dee waa dacfigii baa ku jira. Carada calaya rabbii liyajcala lii, rabbi baa iisoo bandhigay buu nebigu inuu ii yeelo batxaa'a, meesha la yidhaahdo toga Makata, dahaban, dahab inuu iga dhigo badxaaga Maka. Waan diiday buu yidhi. Qultu, waxaan yidhi: laa yaa rabbi, ma rabo, walaakin ashbacu yowman, maalin baan dhargayaa, wa ajuucu yowman, aw qaala halaaan buu yidhi, aw naxwa haada. Faidaa juctu, markaan gaajoodo, tadaractu ilayka, adaan isukaa dhiibaya, wadakartuka, waan ku xasuusanayaa, ilaahu wax isii baan ku leh. Waidaa shabictuna shakartuka wa xamidtuka. Riwaayaddaas waa siday riwaayadii hore oo kale, iyadana dacfi baa ku jira. Qaala wafi lbaabi can Fadaal bni Cubaydin, hada xadiisun xasan. Walqaasimna huwa ibn Cabdiraxmaan, wayukna Abaa Cabdiraxmaan, wahuwa mawla Cabdiraxmaan bni Khaalid bni Yaziid bni Mucaawiya, wahuwa shaamiyun hiqa. Wacaliy bni Yaziid laakiin yudacafu fi lxadiid, wayukna Abaa Cabdilmalik. 2504. Qaala raximah llah: xadathana Cabaas bni Maxamed Idduuri bisanadihi ilaa Fadaala bni Cubayd anahu samica rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquul: tuubaa, laan jannada ah baa u sugnaatay waa la odhan karaa, wanaag baa u sugnaadayna waa la odhan karaa, tii jannahayd baa u sugnaatayna waa la odhan karaa. Tuubaadii Qur-aanka ku jirtay tafsiirkeeda wey. Liman hudiya lilislaam wa kaana cayshuhuna kafaafan, kafaafuu noqday, wa qanica, oo ku qancay. Laakiin riwaayadaas iyada waa saxiix, tii horay xoojinaysa. Hada xadiisun saxiix. Wa Abu Hanin Alkhawlaani ismuhu Xumayd bni Hanin. 2505. Qaala raximah llah: xadathana Alcabaas bni Maxamed Idduuri bisanadihi ilaa Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man aslama. Tii horena maxay ahayd? Man hudiya lilislaam.
Warusiqa kafaafan waqanacahu llaahu, ilaahayna ku qanciy. Isagu wuu dadaalay, laakiin wax ku filan buu soo helay, wax dheeriya wuu soo waayey. Saas wey noloshiisu, ilaahayna qanaacu siiyey. Hada xadiisun xasanun saxiix. Meeshaan waxyaabaha u baahan inaan baraarujino, qanaacada marka laga hadlayo, risqiga laga hadlayo, arsaaqda sideedaba ma maal baa mise way ka ballaadhan tahay? Arsaaq horta ma maal baad u taqaanaa mise arsaaqda Ilaahay uu bixiyo maal way ka ballaadhan tahay? Ya, arsaaqdu maal way ka ballaadhan tahay. Caafimaadku waa risqi, ya, cilmigu waa risqi, amnigu waa risqi, mansab in lagu siiyo waa risqi, awlaad in lagu siiyo waa risqi, waalidka inaad isla noolaataan waa risqi, inaadan qixin waa risqi, ya, inaad maxaan ku yidhaha sharaf leedahay waa risqi, inaad ammaano leedahay waa risqi, inaad dhowrsoon tahay waa risqi. Arsaaqda Ilaahay maal way ka badan tahay, kulligoodna maal way ka qaalisan yihin, ka qaalisan yihin. Suulkaa hadda, suulkan inta shay uu qabto ma taqaana? Bal adigu gacanta wax ku qabo oo suul ha ka maqnaado inaad qabatidii in kale. Wax suul ka maqan yahay oo la qabanayo soo hel. Ya, waxbaa la qorayaa haddii la yidhaha suul maqan yahay, waa kaas. Ya, suul waa maqan yahay, ma garat? Waa kaas, suul baa maqan. Laakiin markuu suulku joogo waa sidee? Ya, quruxda fiir, sidii qalin looga adkaaday fiir. Laakiin markuu maqan yahay waa kaas. Ul baa la qabanaya, feer baa la duubaya, bal suul baa ka maqan, adu wax samee. Afar baa soo hadhay, waa saas, suulkii waa maqan yahay. Ilaa afartaanay anu suul baa cadaadiyey, suul baa yidhi isku duubnaada, nin baa wax ku dhufanaya. Bal adiga u fiirso, ya, waa suulkaa keliya wey. Waxaas waxaa kaaga daran markaad wax saxiixayso suul baa lagaa rabaa, xagee ka raadinaysa? Suul baa laysaga baahan yahay, xagee ka raadinaysa hadday labadiiba maqan yihiin? Marka risqiga wuu ka qaalisan yahay maalka. Waxa la yidhaha sharaftaa ka mid ah, qof xurmo leh oo la aamino oo dhowrsoon oo lagu hiranayo. Marka meesha la dhigay maalku ma joogo. Baabu maa jaa ana fuqara'a almuhaajiriin yadkhuluuna qabla aghniyaa'ihim aljanna. Ya, aywa, sax sax, axsant. Baabu maa jaa fi lfadli. Hada xadiisun xasanu saxiix. Riwaayaddaas waa riwaayadihii Muslimka, cafwan, Imaam Muslim baa wariyey riwaayaddaas. Baabu maa jaa fi fadli lfaqri. Faqri baa fadli leh haddaad maqasho shareecada, loogama jeedo saad faqiir ku noqon lahayd raadi lagama wado, ee waxaa laga wadaa haddii Ilaahay kuu qoro ku qanac. Waadix walaala? Faqri inaad noqoto Ilaahay ka magan gal, Nebigu waa ka magangeli jira, laakiin hadday dhacdo maxaa la samaynaya? Ku sabir oo wax liita ha iska soo qaadin, sababtoo aakhiro waxa kuu jira xisaabta jirta ragga qaarkood adiga kuma haysato, adiga kuma haysato. Abu Darin Alghifaari ya wuxuu ahaa saxaabada dadka maalka in la kaysado ka soo horjeeday buu ahaa. Dadka hantiilayaasha intuu u taga buu aayaddii towbo ku akrin jiray. Adkaysanaysiin soo maha, aakhiro tan idiin taalaba, xataa zakada ka bixisaan buu dhihi jiray. Aladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha fi uu ku akrin jiray. Waagii dambe Cuthmaan intuu la yaabay uu arkay dadka say isugu dhegan yihiin, iyo meel buu guri uga dhisay Rabada la yidhaah. Markaasuu yidhi halkaa deg, dadkan waa isku rafaadeen, halkaasaa lagugu biilayaa buu ku yidhi. Muxuu samayn jiray marka? Saraha dhaadheer intuu hoos yimaada buu odhan jiray, kuwa aan fiiri buu odhan jiray, rag baa dhistay, ya ayaguna way sheegtaan buu yidhi, annaguna waan fiirinaa, waan fiirinaa, laakiin hadhow iyagaa laga xisaabinayaa buu odhan jiray, iyagaa laga xisaabinayaa buu odhan jiray.
Waxaasoo dhan loogama jeeda maal la-aan Ilaahay weydii, maya. 100 sarood isdul saar haddaad xalaal ka keenaysa, mushkilo ma leh. Laakiin haddaad wax weydid, ku sabir. 2506. Qaala raximah llah: xadaanaa Moxamed bni Camr bni Nabhaan bni Safwan Athaqafiy Albasriy qaala xadaanaa Rawx bni Aslam qaala xadaanaa Shadaad Abu Talxa Raasibi. De waa la taabtaa, waa la daciifiyaa Shadaad. Can Abilwaasic can Cabdillaahi bni Mugafal qaala qaala rajulu linabiy sal alla alay wasalam: yaa rasuula Allah, wallaahi inii la uxibuka, buu yidhi. Alla nabiga Ilaahi, waan ku jeclahay, buu yidhi. Waa sax inaan saa tidhaahdid, laakiin hadal buu sheegay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: undur maada taquul, waryaa waxaad leedahay ka fiirsa, buu yidhi. Ya qaala: wallaahi inii la uxibuka, maiga dhab, buu yidhi. Halaata maraatin buu kusoo celi. Faqaala in kunta tuxibunii, haddaad aniga i jeceshahay kaa dhab tahay, fa acidda lilfaqri, faqriga u diyaarso, tijfaafan, meelaad ka gasho. Tijfaafka waxaa loo isticmaalaa asalkiisa waxyaabaha adag oo sida kooraha fardaha iyo kabadda qeyb ka mid oo adag iyo waxyaabaha la saaree adag ayaa loo isticmaalaa, asalkiisa laga isticmaali jiray. Ya shay-un yulbasu cala alkhayl, markaad qaamuuska fiirisa iyo shuraaxda iyo ya lahu salaaba oo adag loo isticmaali jiray. Marka muxuu ka wadaa? Wixii aada faqri kaga gaashaaman lahayd diyaarso. Gaashaankii bay ku fasiraan qaarkood. Diricii aada faqriga ka geli lahayd diyaarso, sababtoo ah fa ina alfaqra asracu ilaa man yuxibunii, faqrigu waa uga degdeg badan yihiin dadka aniga isoo raaca ee jecel, min asayli ilaa muntahaahu, daad markuu soo rogmado orodka uu ku socdo, sooma arag inuu markiiba meeshii ugu hooseysa gaadhay? Soomaad arag? Faqriga uga degdeg badan qofka aniga isoo raaca. Riwaayadan de waxaa ku jira Shadaad oo waa la daciifiyaa, laakiin macnaha marka la fiiriyo waxaa looga jeedaa qofka muslimka ah waxyaabo badan baa ku xeeran oo dhowr sanaan baa lagaa rabaa, xaaraantii buu iska daynayaa, qanaacuu leeyahay. Way dhici kartaa marka in waxyaabaha qaarkood uu ku rafaado. 2507. Qaala raximah llah: waxadatanaa Nasr bni Cali bisanadihi ilaa Shadaad naxwahu bimacnaahu. Hada xadiidu xasanu gariib. Waabulwaasic buu yidhi Arraasibi ismuhu Jaabir bni Camri oo Bisri. Fuqaraa almuhaajiriin yadkhuluuna qabla aghniyaa'ihim aljanna. Hadha wuxuu odhan doonaa fuqaraau lmuslimiin ama fuqaraau lmu'miniin, laakiin muhaajiriinta ayuu tusaalaha usoo qaatay. Dadkii fuqarada ahaa ee muhaajiriinta ahaa ee danyarta ahaa, maadaama maalkii layska xisaabinayo, dadkii hodanka ahaa ee iyaguna muhaajiriinta ahaa inay fuqaradu ka horgeli doonaan jannada. 2508. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed bn Muusa Albasriy qaala xadatanaa Ziyaad bni Cabdillaah can ilacmash can Catiya. Catiya haddii waan soo marnay, waa la daciifiya. Can Abi Saciid Catiyat Al-Cawfi, mar haddii Catiya la yidhaahdo, Al-Cawfi baan kusoo marnay, Catiya bni Sacd Al-Cawfi. Can Abi Saciidin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: fuqaraau lmuhaajiriina yadkhuluuna aljanna qabla aghniyaa'ihim, aghniyaai lmuhaajiriin buu ka wadaaye, bikhamsi miati caamin. Riwaayadan waa la daciifiyaa, laakiin riwaayado kale oo saxiixa bay waafaqaysaa. Wa fi lbaabina saddex buu keenay. Hada xadiidu xasanu gariibu min hada alwajh. 2509. Qaala raximah llah: xadathana Cabdilacla bni Wasil Alkuufi qaala xadathana Thaabit bni Muxamed Alcaabidi Alkuufi isaguna qaala xadathana Alxaarith bni Nucmaan Alleyti. Alxaarith bni Nucmaan waa la daciifiya. Can Anasin ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala: allaahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati almasaakiina yowma alqiyaama. Kooxdii masaakiinta muslimiinta ahaydna Ilaahu ila soo shiri. Zumra waa jamaaca. Faqaalat Caaisha, xaaskiisii oo dhagaysanaysay baa waxay tii: lima yaa rasuul Allah? Qaala: inahum yadkhuluuna aljannata qabla aghniyaa'ihim biarbaciina khariifan, 40 dayrood bay ka hormarayaan. Khariif waa dayrta, rabiicna waa guga, waa guga. Marka 40 buu yidhi, 40 sanay ka dhiganta. Ya Caaisha, laa taruddii, ha celinin weligaa, almiskiina walow bishiqi tamratin, aadba ku qancisid xataa xabad timira jabkeeda, wuxuunsii buu ka wada, wuxuunsii. Yaa Caaisha, xibbi lmasaakiin, masaakiinta jeclow, waqaribiihim, soo dhoweyso, fa ina Allaha yuqaribuki yowma alqiyaama. Marka riwaayadan sanad ahaan Alxaarith baa ku jira, laakiin erey walba oo ka mid ah, yacni in masaakiinta la jeclaado, in la kaalmeeyo, in waxa weeye mushkila ma laha. Kulligoodna riwaayadaha soo socda ee saxiixa baa kabi doona. Hada xadiiثu gariib buu yihi. 2510. Qaala raximah llah, waxadathana Maxmuud bni Khaylaan bisanadi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yadkhulu lfuqaraau, wataa iyadoo caam ah, muhaajiriin iyo keyrkood. Yadkhulu lfuqaraau, dadkii danyartahay oo muslimka ahaa. Ogow hadda iyagu maskiinnimada ma raadsanin, faqrinimada ma raadsanin, ee Ilaahay baa u qadaray. Aljannata, jannadii bay gelayaan, qabla alagniyaa bikhamsimi'ati caamin nisfi yowmin. Qur-aanka soo kuma jirin halka maalin ee aakhire inuu 1000 la mid yahay nisfi yowm wey. Marka alfa sanatin mima tuciddu nisfi yowm, marka waa 500 oo sano. Arkaysa riwaayadan iyada waa saxiix, kuwii hore oo dhan iyadaa kabaysa. Hada xadiisun xasanun saxiix. Marka maxaa looga jeedaa hadda axaadiistan? Haddii Ilaahay kuu qadaray dadka aan hantida badnayn inaad tahay, ha u qaadan inaad liidatid, cibaadayso. Ninka hantiilaha ah iyo adiga aakhiro waa u simantihiin. Wixii maalkiisa uu ka hela waa gaar, laakiin cibaado waa u simantihiin. Isagana u ducee, u ducee isagana markaad aragtaba. Hada xadiisun xasanu saxiix. 2511. Qaala raximah llah, waxadathana Alcabaas bn Maxamed Adduuriy bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala yadkhulu fuqaraau lmuslimiin. Haddana muxuu yidhi? Almuslimiin. Tii horena alfuqaraa keliya, tii horena muhaajiriin, waa isku wada macne. Aljannata bay gelayaan qabla aghniyaa'ihim biarbaciina khariifa. Midda 500 baa la camal siiyaa, taasaa badan, taasaa la qaadaa. Hada xadiisun xasan. Riwaayadahan oo dhan waa saxiix. Hadda dambe 2512. Qaala raximah llah, waxadathana Abu Kurayb bisanadi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam yadkhulu fuqaraau lmuslimiina aljanna qabla aghniyaa'ihim binisfi caamin wahuwa 500 caam. Binisfi yowmin oo yowm aakhira wey, yoomkii aakhiro niskiis wax u dhigma, wahuwa 500 caaminna wey marka aakhiro laga hadlay. Hada xadiiثu xasanu saxiix. Baabu maa jaa fi maciishati nabiyi sala allah alay wasalam wa ahlihi, nebiga iyo reerihiisii iyo xaasaskiisii wixii ay qabeen iyo qaabkay u noolaayeen. Markii qofkii daraaseeya nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshii uu ku noolaa, isaga hadday noloshu ciriiri ku noqotona wuu sabraya. Sababtaa nebigu inuu kaa fadli badan yahay oo uu kaa mudnaa in arsaaqda loo furo, miyaad inkiraysaa? Maya. Maxaa loogu furi waaye arsaaqda? Arsaaqda waxaa loogu furi waaye adduunyadan qiimo ma leh. Inagii soo maray, low kaanat iddunya tacdilu cinda Allaahi janaaxa bacuud. Wixii marka lagaa siin karo oo waa deeq Ilaahay wey, wixii aad shaqaysan karta waa deeq Ilaahay. Laakiin inaad miskiin tahay macnaheedu maaha, ama aad dan yar tahay macnaheedu maaha inaad liidatid. Waad fiican tahay haddii aad waxaad cuntana helaysid, meelaad ku hoyatana helaysid, reer leedahay. Daabada haddii lagu darana waa boqortooyo, waa boqortooyo. Marka qofkii daraaseeye noloshii nebiga, hadduu dan yar yahayna wuu qancaya, hadduu hantiilo yahayna wuu shukrinaya, wixiisa bixintuu ku badinaya, sida wax loo bixiyo wuu isbaraya.
Waxaa la isbarbardhigaa shareecada faqiirun saabir iyo haniyun shaakir. Ninka haniga ee shaakirka ah iyo ninka faqiirka ee saabirka ah, kee fadli badan? Labadoodu waa fadli badan yihin. Halkaa in loo daayaa ku fiican hadiiba la helay labadoodu, sababtaa dad waxaa jira hantiilayaal ah oo hantidooda ka warqaba, inay wax u kordheen bay og yihiin, inay wax bixiyo in laga rabo bay ogyihiin. Bixinayaan, way bixinayaan, way bixinayaan, way bixinayaan. Maaragta 2513. Qaala raximah llah: xadathana Axmed Maniic bisanadihi ilaa Masruuq. Aan ka bilowno. Mujaalid baa ku jira, laakiin ogow sanadka sax Mujaalid soo kuma jiro. Mujaalid waa la taabtaa, waan soo marnay, laakiin riwaayado kalaa kabi doona. Ashacbi waa taabici, Masruuqna waa taabici, iyagaa kala warinaya. Masruuq baa wuxuu leeyahay, ardayda Caasho ka mid ahaa: dakaltu calaa Caaisha fadacad lii bitacaamin, cunta iigu yeertay, war Masruuq cuntaha loo geeyey bay tiri. Wa qaalat, waxay tidhi Caaisha: maa ashbacu min tacaamin, cunto kama dhargabay tiri. Fa ashaau, markaa aan damco, an abkiya, inaan ooyo, ilaa bakaytu, waan ooyi karaa bay tiri. Haddaan cunto ka dhargabay tidhi oo aan intaan nafta celceliyo aan damca inaan ooyo, waan ooyi karaa bay tiri. Sababtu waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku yidhi: lima, waaba daragtayba, maxaa kaa ooyinaya buu ka wada. Qaalad, waxay tidhi: adkuru alxaala, waxaan xusuusanayaa xaaladii allatii faaraqa calayha rasuulu llahi sala alla alay wasalam addunya. Markaan dharge waxaan soo xasuusan karaa haddaan damco inaan ooyo xaaladii nebigu adduunka uu kaga tegay. Markaan soo xasuusta ilmaa igu soo istaagaysa bay ka wadaa. Nebigu muxuu kaga tegay? Dariciisii oo rahman buu ka tegay, rahan u yaala oo cunto uu reeraha usoo qaaday u rahnan. Wallaahi maa shabica min khubsin, nebigu kama dhargimay tiri khubsi iyo walaxmin, hilib iyo khubsi isku jira, maratayni fii yowmin, hal maalin gudaheed laba jeer khubsi maraq leh kama dhargimay, ma cunin. Xaaladaa ka waran. Riwaayadaha soo socda ayaa sii kabay. Hada xadiisun xasan. 2514. Qaala raximah llahu: xadahanaa Maxmuud ibni Khaylaan bisanadihi ilaa Caaisha qaalat: maa shabica rasuulu llahi sala alla alay wasalam min khubsi shaciirin yowmayni mutataabicayni xataa qubida. Riwaayaddaa hore ee Mujaalid waxaa lagu diidan yahay, riwaayadana saxiixa, waana isku raawi. Marka laba maalmoodoo isku xiga wey meesha uu ka yidhi laba jeer maalintii, laba maalmoodoo isku xiga khubsi shaciir ah oo yani khubsiga yani laga dumay ee burka quruxda badan, laba maalmoodoo isku xiga kama boganin xataa qubida. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayra. Hada xadiisun xasanu saxiix. Ya gabadh waa dhexdeeda Jarmanka intaasoo sano xukuntay, soo ma jiro? Ya waxa weeye sanado dheer xukuntay, magaceedi baa iga maqan. Ya gabadhaas baa khudbaysay maalin. Muslimkaan la yaabanahay bay tiri, muslimkaan la yaabanay, waa isku rabbi, waa isku rasuul, waa isku kitaab, haddana iyaga un baan kala haynaa bay tiri. Khudbadeedii bay kusoo dartay, ayay kusoo dartay. Muslimku meesha uu degan yahay meelaha ugu hodansan weeye adduunka hadda, meelaha ugu hodansan. Soomaalida xataa ku dar, Soomaalida waa meelaha ugu adhi qurux badan, ugu adhi fiican, ugu geeli fiican, ugu bad dheer, ugu cimilo fiican. Waa la dhisayaa haddii la yidhaha dhulka Soomaaliya, dadka handasada ka shaqeeya way yaqaan, meelaha ugu cajiibsan bay ka mid yihiin. Ya haddana waa kaas, waa kaas. Marka nebiga noloshiisii laakiin sidaasay ahayd, sidaasay ahayd. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayra. Hada xadiisun xasanu saxiix.
2515. Qaala raximah llah, xadathana Abu Kurayb bisanadi ila Abi Hurayra qaala qaala, wuxuu yidhi: maa shabica rasuulu llahi sala alla alay wasalam wa ahluhu halaathan tibaacan min khubsi lburi xataa faaraqa dunya. 3 maalmood buu ka dhigay. Hada xadiisun xasanun saxiix, waa saxiix. Riwaayadahan arkaysid Bukhaari iyo Muslim yaa intooda badan wariyey. 2516. Qaala raximah llah, xadathana Cabaas ibni Maxamed Idduuri bisanadihi ilaa Abi Umaamata Albahili yaquulu: maa kaana yafdulu, nebiga kama soo hari jirin oo dheeri kama ahaan jirin, can ahli beyti nabiy sala allahu alay wasalam khubsu shaciir. Intay dubtaan oy samaystaan yaa inay hambeeyaan ma suurtoobi jirin, sababtaa marka horeba wax ku filan ma dubanaynin, ma dubanin, kama soo hadhaynin wey, wax dheeriyaba ma lahayn. Khubsi shaciir waxaa loo soo qaadayana riwaayadaha soo socdaa sheegaya, oo wuxuu inoo keeni doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam shaandhada iyo masaftan wax lagu kala shaandheeyey maba arag buu ku dhihi doonaa, si buunshaha looga reebo. Inoo keeni doona waxa khubsida loo sheegay. 2517. Qaala raximah llah, xadathana Cabdullaahi bni Mucaawiyata Aljumaxi bisanadi ilaa Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yabiitu layaaliya almutataabica, habeene isku xigxiga, taawiyan, isagoo baahan oo bog laaban, calooshu isku dhacday buu seexan jiray. Keligii miyaa? Wa ahluhu, iyo ahalkiis, laa yajiduuna cashaaan, casho aysan helin. Quraac inay heleen way dhici karta, laakiin casho la-aan bay kusoo dhacayaan guryihii nebiga, iska seexan. Wa kaana akthara khubsihimna wuxuu ahaa ayuu ahaa, wa kaana wuxuu ahaa khubsu shaciir wuxuu ahaa akthara khubsihim. Dee akharada lasoo hormariyey, isimkii xagga hore la geeyey kaanada. Wa kaana akthara khubsihim buu ahaa khubsu shaciir buu ahaa, shaciir wax laga dubo buu ahaa. Hada xadiisun xasanu saxiix. Hadda magaaladeena guryaha qaarkood haddii quraacda laga dhigo, yani badar haddii laga dhigo, canjeerada iyo qamadi iyo haddii laga dhigo, dhalinyaradu ma cunayaan quraacda. Maxay rabaan? Bur in laga dhigay. Guryaha qaarkood haddii cashada laga dhiga badar, caruurtu ma cashaynayaan. Maxaad rabtiin? Baasto ay ku leeyihin. Dadka caqliga badan ee hadda magaaladan jooga baasta iyo bariis maba karsadaan, wixii dhulka ka soo baxayay bay karsadaan. Waxaan kale rag baa suuq ka dhigtay, suuq rag wey. Marka noloshu waxay u baahan tahay in la yidhaahdo see fiican. Laakiin maxaan arkay? Maya, nin aan deris ahayn waagii Xamar aan deganayn baa oday hantiila ah buu ahaa, oday hantiila ah buu ahaa, hanti baa Ilaahay siiyey. Maalinkan dambe wiil uu dhalay oo isagu uu u guuriyey oo guriga uu wax ka dejiyey yaa wuxuu arkay isagoo barafuun wata. Barafuunka keen buu yidhi, aaba baliidhi, imisaad ka soo bixisay buu ku yidhi. $40 baan ka soo bixiyey, $40 baan ka soo bixiyey. Aad buu odaygii u cadhooday, deris baan ahay. Ya waa gartaa buu yidhi, sababtoo ah hantidan meeshaan ka keenay ayaadan ogolayn buu yidhi inaan kaa dhaadhici. Waan kuu sharxay buu, laakiin kaama dhaadhicin buu ku yidhi. Xaguu ka keeneed moodaysaa? Meesha Xamar la yidhaahdo. Isagu wuxuu deganaa magaaladan Jalalaqsi la yidhaahdo ee Hiiraan ka tirsan. Ma hubo, laakiin Xamar talow ma 120 bay u jirtaa mise ma sheegi kar, laakiin meelahaasay u jirta. Wuxuu yidhi Jalalaqsi baa waxaan ka soo qaadi jiray buu mise Buulo Burde midaheed ma xasuusta, midkood baan ka soo qaadi jiray buu yidhi ukunta digaaga, 5 xabo, 6 xabo, 10 xabo meelahaasaan soo qaadi jiray buu yidhi. Intaan kiish ku soo qaato oon baabuur soo raaco taana iska bixiyo waan soo aadayaa buu yidhi Xamar, waa iibinaya buu yidhi. Saan u waday u waday, marba xagga u aaday, marna xagga u aaday, ganacsi baan ka sameeyey buu yidhi. Maanta $40 baad barafuun kala baxaysaa buu yidhi.
Ayaad kala baxaysaa buur. Marka nolosha in la hagaajiyo qoyskay ka bilaabanaysa, aabbaha iyo hooyada. Wiilkii waa diiday, haye maxaan samaynaa? Rooti ha loo soo gado. Oo see la yeelayaa? Qeybtiisii badarka ahayd berri ha la daadiya, adhigaa cunay. Waxaas ma soconaya, waxaas ma soconaya. Hadhowna waxaa la odhanayaa magaaladii cidhiiri bay gashay, saasay noqotay, hay-adihii baa guuray. Waxaas ma soconaya, waxaas ma soconaya. Marka xoogay markii baababkan la akrinayo caqli badan bay u baahantay. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.